Qolka gashay xataa meeshaas waa
Waxaan faraxsanaa wallahi. I am happy wallahi.
TikTok kale waxaa u kaxsamaysa markaas kaa kala
Aqbalayo waxay tahay saan hadda camal.
Way socotaa. Ha, canjeerada rabaa inaan dhag kuu siiyo. Birta ayaan dhaweyd.
Saan waa aqbalaa dhaqan xumada tanoo kale.
Qolka gashay xataa meeshaas waa
Waxaan faraxsanaa wallahi. I am happy wallahi.
TikTok kale waxaa u kaxsamaysa markaas kaa kala.
Su-aalaa isweydiinaysa oo aad leedahay maxaa qaldan?
Asxaabta waxaa ka codsanaya intayna barnaamijka inaan bilaabin waa in aad subscribe-ka dac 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 ay kaga siisaan, haddii kale aan kale aan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Channel iyo video kaloo cusub. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid familiyaashan isqabo maxaa ka rabtaa iyo maxaa ku dhexgeliyay, laakiin muhiimadda taas ma ahan. Waxaan aqbalayo waxay tahay saan hadda camal.
Way socotaa. Ha, canjeerada rabaa inaan dhag kuu siiyo. Birta ayaan dhaweyd si fiican uma kulaanin oo waxaa naga hadlaysnay kan.
Saan waa aqbalaa, waan soo dhaweynaa. In la caawiyo, La kaalmeeyo oo runtii lisgarabsado oo macnaha gacanta midig iyo gacanta bidix lisku noqdo, maasha Allah. Taa ayada eh waxba kama qabo oo dhaqan iyo diin intaba aan dhaho wax problem oo ku imaan kara ma lahan. Qofka waa qofka asaga iyo ragtilmadiisa iyo dadnimadiisa intaba aan dhaho, laakiin markaa fiirisid dhaqan xumada tanoo kale.
Qolka gashay xataa meeshaas waa
Waxaan faraxsanaa wallahi. I am happy wallahi.
TikTok kale waxaa u kaxsamaysa markaas kaa kala.
Su-aalaa isweydiinaysa oo aad leedahay maxaa qaldan? Waayo dad waaweyn, Ilaahay weyn waaxid ah, oo runtii ku dhaqmaayo wax caruur ay ku dhaqmeen, dad waaweyn oo Ilaahay weyn waaxid ah dhaqan xumo social media 20 habeen iyo maalin la taagan, markaas u 24 saac la taagan, waxaa is leedahay adduun aakhir, macnaha zaman aakhir maa lagu jiraa? Maxaa dhacay? Su-aala isweydiin markaas u fiirisid su-aalahaas ayaka ah. Waxaan rabnaa inaan video ku dul istaago. Maalintaas waxaan ka hadlay walaalkay Maxamed Buskud iyo xaaskiisa video romantic oo waxay sameeyeen oo yara waali ah. Markaas u fiiris, waxaa is dhahay niyo romantigii la sheegi jiray maasaan noqday? Romantic oo maqli jirtay ma adaa reer baadiye ahoo wax weli ku dhiman yihiin? Macnaha romantic qaabka u fahansan iyo qaabka dadka u fahansan yihiin maa qaldan? Reer galbeedka maa dadka waalay? Macnaha su-aalo oo kooban ayaa maskaxda iska weydiiyey markaas u fiiris. Maxamed Buskood inaan ku laabto macna ma sameyn, laakiin wuxuu social media la taagnaan jiray hadda ka hor, uu dhihi jiray dhaqan xumada hala joojiyo, ma aqbaleeno. Waa sax, uu ku taageeri jiray edebdarada hala joojiyo, reeraha isqaba oo 24 sac isjiidanaya oo dhexda is haysta oo waxyaabahan sameyn dhan, wuxuu dhihi jiray laga daayo. YouTubekiisa dib u baari kartiin miyay qof oo cadow ku ah ama qof u jeeda dabeecaddeeda ma aha, oo macnaha ani halka uma fadhiyo. Laakiin wixii shalay ada aad sameynaysay markii haddana social media la imaatid, dareen noocee ku galayo dadka ku daawanaya ama ku daawan jiray? Markaas u fiirisid, maxay dareemayaan? Su-aalahaas ayaan runtii isweydiiyey markaas u fiirisid. Hadda ka hore waxaa maqlay nin siyaasi ah, nin wariye ah ayaa show magaca waan aqaanay wariyaha magaciisa, Allah naxariis hadduu geeriyooday. Siyaasiga magaciisa waan aqaanaa, laakiin inaan sheego wax micno u sameynayso. Laakiin show madaxweynihii uu afhayeenku u ahaa ayaa geeriyooday, Allah naxariisto. Marka shacabka waxay ku dhaheen ninkan madaxweynaha ah afhayeenka u ahayd macnaha waa waxyaaba xun laga sheegayaa, adiga maxaa ka aaminsan tahay? Markaas wuxuu dhahay nimiyo afkii shalay aan ku ammaan jiray hadda ku macaynaya, waa isla qofkii ahay, isla afkii ugu yaalla. Shalay hadda ammaanaya, weli ammaanu iga mudan yahay, which means afkayga wixii shalay kasoo bixi jira unbaa kasoo baxaya, wax xun ka maqlaysaan. Marka hadda waxaa ula jeedaa qof shalay asaga qof waaninayay oo islahaa dhaqan xumada naga daaya, islaamihiina meesha keenina, waxaan naga dhaafa, oo haddana asaga lasoo fadhiistay macnaha romantiga ahay iyo waxaan isdhahay xigmadii maa dhamaatay, ma qofkan wax kaloo dadku u sheegay mu garan waayey? Su-aalo kooban ayaa maskaxdeeda kusoo dhacay. Ya hadal inagu daalin, waxaan rabaa dhaqan xumada koowaad inaan dul istaago, kadib aan isla faraqeyno.
Qolka gashay xataa meeshaas waa
Waxaan faraxsanaa wallahi. I am happy wallahi.
TikTok kale waxaa u kaxsamaysa markaas kaa kala inaad
Keega kale dadku way ogyihiin, way saa follow gareeyaan.
Queen of queen ayaa neyta.
Geedkii.
Geedkeeda luuqada ku yaalaa maxaa ku dhaaraasiyaad.
Soo wax luuqa soo geena halkaas iftiinay. Telefoonka kaa
Farxadii kaamay horeyn, farxadii kaamay horeyn.
Waraaniyahow, aniga waxaa noo balanaa page-ka iyo YouTube-ka. Meeshaan waxa waaye ayaana ugu tegay mideeda kaleeto niyahow.
TikTok ayaaniita ina.
Gabadhan gabar caan waayo, TikTok caan ka tahay Ayaanita. Qof kasta aqaana saa umaynana, dadka TikTok ku xiran way aqaanaan. Yarka qabana kolba waa qof naftiisa waxaan umaleynaya inuu yahay magac oo TikTok magac ku dhex leh ama ayadana barta. Ani ma aqaano nin yarka qaba, ma aqaano, laakiin ayada horaan waa aqaan, intuu guursan karo waa arki jiray. TikToka waxay ku joogaan qaab yara dhaqan xun. Markaas u fiirisid oo bulshada Soomaaliyeed sumcad ahaan iyo magac ahaan aan u fiicnayn ayay keligood ma kuwa badana soo wadaa kuwa ka daran. Waxaa lisi igu jirto kow, labo, saddex iyo hal afaraada jirto oo weli aan helin, laakiin saddexaad miiska ii saaran xabad xabad intuu keento ininka yaabi doono. Dhaqan xumada noocan oo kale ah runtii waxaan dhihi lahaa hortan laga daayo, waayo anaga manoo fiicno bulsho ahaan, dhaqan ahaan uma fiicno, diin ahaan uma fiicno, bulsho ahaan uma fiicno. Youthka soo kacayo hadda markay waxaan arkaan waxay isdhahayaan, niyow sifa aad magaca TikTok uga samaysid lamaan noqo and then isjita romantic waa dhahay, isdhuuqa, waxyaaba tiin samee, istakfirullah. Adiga wixii waxay noqonaya wax yara caadi iska ah oo runtii bulshada caadi ka noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa horta waxyaabahan marka la arko dhiirigelin badan ay inta badan helaan. Marka waxaan ka hor imaadsan waxay tahay dhiirigelinta faraha badan ay helayaan, dhiirigelinta bulshada ay ka helaan, waayo qofka hadduu la imaado waxyaabo dhaqan xun ama aflagaado, cay, diin aan u wanaagsaneyn, dhaqan aan u wanaagsaneyn, waxaa laga yaabaa inuu ku helo magac uu ka sameeyo, magacaas uu ka sameynaya bulshada siinayso. Laakiin haddii aan focus la saarin ama hindhe aan loo yeelanin waxyaabaha xunxun ma wax fiican la fiiriyo, qofki kuma dhiirin karo. Wuxuu isdhihi karaa, waxan maxaa ka sameyn wax keliya. Hadda kale waxaan arkay gabar oo qof weyn ay ahayd, dabcan TikTok ku jirtaa, followerskeeda uu yaraa. Hal mar waxay sameysay wax qof bini aadan ah ama wax gabar Soomaaliyeed ay sameynin ay hal mar samaysay. Inay hadda meesha ka sheegay macnaha sameynayso within 12 hours ayaa waxay ku gaartay 300 oo k within 12 hours. 24 kama soo wareegin. Marka qofka wuxuu isdhahaa qofkaas salay saasuu ku helay, adin saan samey camal. Markaas u fiiris wixii marka adiga ku dhiirigelinayo naftaada dhibcaa ku yeelanaysaa, dembi qofka ka soo gaara. Maxmed Buskud.
Way socotaa. Ha, canjeerada rabaa inaan dhag kuu siiyo. Birta ayaan dhaweyd si fiican uma kulaanin oo waxaa naga hadlaysnay kan waa la soo bedelay, mid cusub waa lainoo keeno. Kan cuntada lagu kariyo magaciisa waxaa taqaanin ma aqaan, waxaa space aan dhahnaa reer Sweden.
Oo xaaskiisa u adeegayaa, saas oo aragteen, maasha Allah. Taa ayada waa ku amaanaya Maxmed Buskud. Romantic sheega kan camal waa in qofka xaaskiisa u adeego, caawiyo, garab qabto, alaabta la dhaqo, jikada u galo, dharka la dhaqo, qasaalad macnaha. Laakiin romantic ma aha in waxyaabaha qaar hadda aan arkaya la sameeyo, romantic ma aha. Maalixaas odayga video ka fakaday waa aragteen, YouTube ku jira, waad daawan kartaan video isaga ah. Markaan kasoo hadlay dib isku laabto odayga wuxuu isdhaaniya waxaan sameeya camal ma aqaan, Allahu aclam. Aan ku socon weli Maxmed Buskud.
Waa muhiim.
Weligay qaanta kuma cunuugta, laakiin balaay balaay xoogaa yar iska dhigaano inta yaroo adiga saana cunay arag saan kabaab kabaab maxaa la horta kii la cunay?
Kebab.
Waa runtaa wallahi bila gacanteyda wax ii dhaam, gacanteyda wax ii dhaam ma jirto eeg.
Bismillah saxaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim, soo dhawaada. Hay.
Hagee?
Quraacdan baan qada kaaga dhigay, waa jeceshahay mugtade oodkac iyo muxuu magaciisa?
Ani taa cuni kara habeen, subax, galab.
Ya.
Hataa cuni kara subax, habeen, galab waa cuni karaa.
Yaa heesta Jabuuti.
Jabuuti maata umaanaysa.
Salaama.
Marka arka odayga waa Jabuuti. In xaajadiisa uu cunto soo kala tuuro, uu u habeeyo, salaan sare, taa ayada ammaana mudan tahay, number one. Number two, waxaan kaloo ku ammaanahaa in ayadoo asturan oo xijaaban gacmaheeda kuwan iyo wejiga ma ogay meel kale mala jeedo. Taa ayadana ku ammaanaha, that is the best. Macnaa saaca markaa video u sameynaysid wax xun maaha, wax fiican ma xun, maasha Allah waay. Qof mucaarad kuu noqonaya ma arkaysid, qof ku caanaya ma arkaysid. Waay waxaa samaynaysaa macnaha horta shakhsi ahaan ma qabo In hadaladii hore uu ku taagnaa ma fiicna oo xaajiyadiisa unoo keenin, laakiin manoo keenay. Haa, number one, macnaha go'aan u gaaray ninkan aayad Quraan ma jibin, soo asa sheegay hadda kahor waan sheegay video jirta. Laakiin daraat wuxuu sameynaya waxay ahayd wax oo yara oo romantic oo qaab kaloo sameynaya oo iskaabulada kan aan u fiicnayn. Laakiin kan hadda uu sameeyey daraad way xijaaban, ma xumeen, ma qaawneen, laakiin hadda way xijaaban tahay sida tii hore camal ma aha, qaaba ma ahan. Number two, misku dhagaayana public view dhexdiisa isku dhagaayana, best way taa iyada ku amaanaa. Waxaan kaloo ku amaanaa in jikada iyo wixii dhiirigelin ragga kale uu sameeyey, taa ayadana waa tigan ku siiyey ninka odayga, qof ma xaqiro. Asxaabta, saddex video kale ee waxaan soo wadaa oo dhaqan xumo family aan u bixiyey. Halkan u fadhinaa qof dacaydeena, qof cayno, laakiin waxaan u fadhinaa un in wixii wanaagsan oo aragno, sida hadda ninkan camal aan la wadaagno, wixii xunna aan garab dhigno, kan wuu wanaagsan yahay, kan wuu fiican yahay, sifa tusaale uga noqoto midka xun oo edeb daran bulshada aan u qabano. That is the major point oo video aan u duubayo. Asxaabta cusub soo dhawaada, kuwa hore joogana 1001 jeer oo kumaastila joogitaankiina channelkana dee meesha aan joogna war naga qaada, Ilahay ka cabsada.